Yani waxaan rabaa afkaaro badan oo kala nooca inaan ku ururino. Waxa kan liberalism iyo communism iyo kan iyo kan, afkaaro badan oo kala wada nooca waxay wada rumaysan yihiine ka dhexeeya inaynu tilmaamno. Aragtida nisbiga ah, aragtida nisbigii maxay tahay? Xaqiiqaba inaanay jirin, wax waliba waa adiga siday kula tuun in lagu yidhaahdo, waa bulshadaas siday ula tahay. Wax waliba aragtidu inay nisbi tahay iyana waa falsafa oo la rabo markaa in la yidhaahdo diimuhu waa iska nisbi, caqaa'iddu waa nisbi, adigunbay kula ahayd in Alla jira, hadduu doonana ma jiro, adna saasaad rumaysa, kana saasuu rumaysa, kana wax waliba waa nisbi, xaqiiqa mutlaqa ma jirto, sawaab iyo khata ma jiro, sax iyo xumo ma jiraan, ee waa bulsho kasta siday ula muuqato in la yidhaahdo. Afkaarahay rumaysan yihiine kale hadda xoogga u batayba iminka casrigan ugu dambeeyey xooggana waa nadariya nasawiya, feminism, aragtidan haweennimada. Aragtida haweennimadu waa laba nooc. Midi waa tii hore liberalka ahayd, waa wixii lixdanaadkii ka horreeyey. Aragtidaas iyadii waxay ku doodeysay dumarka waa la dulmiyeye, musaawaad qaanuuniya iyo siyaasiya ha la helo, dumarku qaanuunkana dadka ha kala mid noqdaan. Oo maalan dhulalkaa galbeedka mushaharku isku mid maaha, waxaan isku mid maaha, waa nin iyo naagnimadii ku kala socnaayeen, iyo siyaasaddana waxa laga siiyo. Taasi waa aragtidii hore. Mid dambo radical ah bay leedahay oo xadiid ah oo bacda thawra aljinsiya dhacday bay idhaahdeen. Lixdanaadkii markii dunida ay ka dhacday athawra aljinsiya wixii ka dambeeyey, waa aragti cusub oo Ursula Shaw habarta la yidhaahdo waata buuggeeda ku qortayba, Alfuruuq aljinsiya buugga la yidhahday leedahay. Waxay leedahay: "Naxnu laa nuuladu inaathan, inamaa nujcalu kadalik," bay tidhi. Dumarnimada kumaanan dhalane, waana laga dhigay bay leedahay. Weligeed ma maqasheen? Waa aragtidan dambe ee dunida iminka taalla ee dunida oo dhami wado, United Nation, reer galbeed, xorriyad u dagaalam, waxaan oo dhami maxay wadaan? Lab iyo dhadig ma jiro, ee labnimada iyo dhadignimadu waa shaqo bulshada loo qabto, waa shaqo bulshada loo qabto. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkuna dumar wuu noqon karaa, gabadhuna nin waa noqon kartaa, wax ka dhexeeya labadaba waa noqon karaan. Soo maydaan maqal wax iminka la yidhaha LGBT? Waa aragtidii feminismka, waa radical feminismka waxay rumaysan yihiin oo ah iyaguna waxay ka dhigeen taariikhdaba si kale u fasireenoo berigii taariikhdu bilowgeeda badwaanta lahaa bay leeyihiin, ee ninkaa xoog badnaa ee gabadhu wuxuu ku qasbay inay guriga fadhido, beriska u kariso, carruurta u dhasho, meeshaa joogto, isna inuu noqdo ka sare. Kadib bay yidhaaheen dawrkii labaad baa bilaabmay oo ah in caruurtii yaryareed lagu rabeeyo, adna gabadh baa tay, adna nin baa tay, ninka shaqadiisuna waa caynkaa, gabadha shaqadeeduna waa caynkaa. Kadibna inay diin samaysteen bay leeyihiin raganimadana ammaanaysa, gabadhnimadana liidaysa. Haddana waxaa la soo gaadhay bay yidhaahdeen casrigii diimaha xadhigooda la burburin lahaa, khuraafadaasi laga bixi lahaa, mujtamacu uu noqon lahaa mujtamac siman aan mujtamac dhukuuriya ahayn. Almusaawaat alkaamilana waxay dhammaystirmaysaa markuu ninkuna labada shaqaba qabto, gabadhuna labada shaqaba qabato, markuu ninkuna bulshada hadduu doonana gabadhu noqdo, hadduu doonana ninuu noqdo, hadduu doonana meel dhexa noqdo, gabadhuna kadalik ay labada shaqaba qabato, markaasaa bulshadu simanta. Dabeetana waa kuwan erayada cusub soo saaray. Awal meelahan aqoonsiga sex baa lagu qori jiray, dabeetana female ama male baa lagu qoraya. Hadda laguma qoro, gender bay ku qoraan. Genderkoo looga jeedo markaa waxyaabo badani uu soo hoosgelaya. Iyagu siday hadda u fasireen waa mafhuumka genderku intuu sii socday buu dharka tegay. Imaka waxaa laga yaabaa dhulka fashionka markaad tagto dhar baad arkaysaa lagu odhanaya unisex, kaba lagu odhanayo unisex baa ku qoran, aljins alwaaxid. Haddaad tira maradani maro nin baa mise waa maro gabadh, waxaa lagu odhanaya begatu, labadaba waa unisex baa lagu leeyahay. Oo kabtan ma ragga xidhanaya mise dumar? Waa unisex, rag iyo dumarba waa la qaadanaya.
Yani waxa weeyaan genderka o dhan baa la isku daray. Nooca insaankaa xidha baa lagu leeyahay marada tan. Uma baahna inaad tidhaahdo waa maro dumar iyo waa maro nin iyo waa kab nin iyo waa kab dumar iyo waxaas ma jiraan bay leeyihin. Waxaa loo arkaa markaa inay tahay xadaaradii ugu dambeysay bini aadamku gaadhay, meeshii ugu dambeysay laga xoroobi lahayn lagu xoroobo. Cawlamadaynu maanta joognaa markaa waxay idhaahdaana sinaantan lama gaadhi karo ilaa diimaha la burburiye mooyaane. Sinaantan waxa qura lagu gaadhi karaa waa ilxaad, waa lakoodnimo, waa in Ilaahay la dafiro. Waayo sharaa'icd oo dhan haddaad ku noqoto, tii Nebi Muuse loo soo dhiibay iyo tii Masiixiyadda iyo tii Muslimka, sharaa'icd oo dhan haddaad ku noqoto, dee waxaan laga heli maayo. Si markaa waxani uu u noqdo waxa bini aadamka o dhami rumaysan karo, waa in ilxaadku uu noqdaa waxa qura. Marka ilxaadka iyo waxani way wada socdaan, waa isku lamaan yihiin. Marka bulshadu ilxaadku xaggeeda u bato amase fikraddan markay qaataan, automatically waxay u qaadanayaan intooda badan inay noqdaan maxay? Alfikra alilxaadiya in la qaato. Waxaa markaa dunida maanta afkaarta taallaa waxa weeyaan waa allaa diini, allaa adri, allaa ubaali bay yidhaahdaan. Waa meel aan diin la haysan, waa meel qofku haddaad tidhaha Ilahay ma jira mise ma jiro, ka ugu fiican uu ku odhanaya laa adri, garan maayo inuu jirayo inaanu jirin, shaqadaydaba maaha, ma ogi. Iyo allaa ubaali, waxba inaan loo dan yeelin, waxay ku xidhantuun anigu maxaan doonayaa. Marka waxa lagu leeyahay xorriyadda qofka waa inaad ixtiraamtaa, waxa uu isagu doono waa inaad aqbashaa. Oo muxuu doonayaa? Wixii uu doono. Hadduu nin rabo nin ha noqdo, hadduu gabadh rabo gabadh ha noqdo, hadduu meel dhaxa rabo ha noqdo, wuxuu doonayaa xorriyaddiisa ogolow baa la yidhaha. Aan idinka qosliyo qisaska cajiibka ee reer galbeedka ka socda. Gabadh caddaan oo Maraykana ayaa waxay tidhi, mar haddii la ogolaaday inuu qofku wuxuu doono noqon karo oo la odhanayo qofka ha la ixtiraamo afkaartiisa iyo wixiisa, anigu waxaan rabaa inaan Philibiini noqdo bay leedahay. Qof waxaan noqda rabaabay tidhi inaan noqdo qof madow. Waa gabadh cad. Waxay ku doodaysaa anigu waan madoobahay, dadkuna waa inay saa aqbalaan, ilaan anaa doortay, waa choice-kaygii. Ingiriiska waxaa kaloo oday Ingiriisa isna doodkeena wuxu yihi, mar hadday suurtagal tahay inaan magacayga bedelo oo ay suurtagal tahay inaan jinsigayga bedelo, inaan intaan iskaba jaro gabadh noqdo ay suurtagal tahay, oo la leeyahay qofku isagaa doortay ha la ogolaado, 69 jir baana hadda ii qoran buu yidhi. Anigu waxaan doortay inaan 49 jir noqdo buu yidhi, ha layga jaro 20-kaa, waan doortay, saasaan raalli ku ahay, waa xorriyadaydii, dadku waa inay aqbalaan buu leeyahy inaan aniguna 49 jir noqon karo, waa in la aqbala. Yani waxay tilmaamaysaa caqliyadda halka ay marayso. Waxay tilmaamaysaa in wixiiba laga dhigay sax iyo qalad aanu jirin, wax kale aanu jirin, inay qofku tahay wuxuu doorto. Aniga waxaan odhanayaa nin cad baan ahay, waa inaa aqbashaan inaan nin cad ahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyara baan ahay, waa inaad aqbashaan inaan dhalinyaro ahay. Waxaan idin leeyahay ninnimadii waan ka baxay, waa inaad aqbashaan inaan ninnimadii ka baxay. Waa inaydan maanta kadib magac rag igu yeedhin, damiir maxaa la yidhaahdaa lab waa inaydan igu yeedhin, anaa ku raaliya bay ku leeyihiin. Caalamka aynu ku noolay waa kaa. Intaa waliba waxa u raacda waxay yidhahdaan globalization. Globalizationku waa maxay? Dee imika karoonihii baaba ka soo gaadhaye. Globalizationku waxa weeyaan saddex shay inay xorriyaddooda la aqbalo: xorriyat almaali waalbadaa'ic, dhaqaalaha dunida inuu isu furaado, iyo bay yidhaahdeen xorriyat alafkaar, afkaartuna inay isu wareegi karto, iyo xorriyat nnaas, dadkuna inuu socon karo, dunida meel kasta tegi karo. Laakiin globalizationka markay qaateen, dhan quray u socotaa. Adiga dhankaaga wax kastoo ka taga qaanuun baa xadaynaya. Yacni badaa'icdu xaggiisay ka imanaysaa. Nimanka reer galbeed iyo kuwa xoogga waaweyn le badaa'icdooda dunidoo dhan la leeyahay meellaba waa inaan laga celina, waa inaad saxeexdaa. Okay, aniga taydana taadu standardkii may gaadhin baa lagu odhanaya, keeni maysid. Kalluunka haddaad badda ka soo qabato, tidhahdo anugu kalluun baanu haysanaa, waxaa lagu odhanaya waraaqdiisi caafimaadkaanu wadan.
Waraaq caafimaad waanu u samaynaynaa, labkiinaan standardkii dunidu ictiraafsanayd ahayn. Marka adiga xabadaada kalluunka ee badda ku jirta, xabadiisa kalluunka way ku iman kartaa. Adiga si xabadaada kalluuni ma tegayso. Neefkaaga adhiga ah adiga waxa lagu leeyahay ma wato hilibkiinu waraaqdii caafimaadkaanu haysanin. War waa la baadhay. Maye, labkiinu laguma kalsoona. Maye, labka khubaraa joogta. Maye, lababkiinu waxaanay lahayn standardkii caalamigaa baanay gaadhsiisnayn. Maye, governmentkiinaan systemkiisu la ictiraafsanayn, aan la aqbali karaynin. Marka dunida maskiinka ah oo dhami wax ma dhoofin karo, laakiin ninka xoogga badan le wixiisu isagu waraaqiisu waa sax, wixiisu waa sax, globalizationka ku socotaa, isagu waa xor, wuu socon karaa. Waddanna fiise looma diida. Adiga maya, adiga waa khatar baa tahay, ama irhaabi baa tahay, ama qaxootaa tahay, ama kan baa tahay. Marka adiga in fiise lagu siiya waa adagtay. Isaga laakiin waa inuu helaa, isaga sharcigu uma diidayo, wuu helaya. Xoriyatul afkaarkii dee imika waxaa loo helay means uu ku fulayo. Waddan waliba waa dee Facebook iyo waxaan yaryarayn jeebka ku sida noo dhan baa laynoo dhiibay. Marka afkaartuna iyana waa inay socotaa. Insaanka caynkaasi iyo maanta dunida ku nool waxay rabaan inuu intimaa waayo, biduuni huwiya inuu noqdo. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa alas'ila alkubraa maxaad kaga jawaabtay? Bini aadamku waxay dhahdeen taariikhdiisii Aadam laga soo bilaabo ilaa ay hadda su-aalaha jira qof kastoo bini aadama hortaagan waan isbedelin. Waa su-aalaha dhabtaa bay yidhahdeen ee falsafo dhame ay baadho, jawaabtay bixisaa wuxuu doona ha noqdo. Waa as'ila kooban, afar su-aalood bay ku tilmaamaan. Waa as'ila alkubraa bay yidhaahdaan. Waa adduunku xaguu ka yimi, xaggaan ka yimi, xageen ku socdaa, maxaan halkan u joogaa? Waa su-aalo la yaqaano. Haadihi alas'ila jawaabtoodu waata ay ku dul wareegaan culamaai alfalsafa, waata ay ku dul wareegaan culamaai alcaqiida, waata ay ku dul wareegaan culamaai alxuquuq, loogiyo qaanuunka waxa ka kuwa baadha, waata ay ku dul wareegaan culamaai alijtimaac, waata ay ku dul wareegaan culamaai nafsiyiin. Kulluhaa bina'an calaa hadihi alas'ila ayaa huwiyadu xadidantaa. Markaan markaa soo koobo, maadaama wakhtigu uu kooban yahay,